Xildhibaan, waxaa jira hadalhayn badan oo magaalada ka dhex jidha, taasoo ah in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay Balanbale ka dhisanayso xero ciidan oo weyn oo qaaday ilaa 1000 askari. Warkaas ma jiraa?
Sida wararkaasi waxbaa ka jira, waana arrintaas saad u maqashayba bulshada Balanballe aad bay uga kacsantay. Maanta waxaan arkay odayaal dhaqameed shiraya, xubno golaha deegaanka loo yeeray, gudoomiyaha laftigiisa odayaal u yeereen. Darhad waxaan arkayay ciidanka nabad sugidda qayb ka mid oo dad dumar iyo wax dhagax tuureen. Arrintaasi xasaasiyaddeeda aad bay u kacsantay. Arrin saaka NISA Balanbal qaab aan ugu baahana in xero NISA Balanbal laga dhisana anugu maba garanayaba. NISA waa hay'ad lagula diriro argixisla dirira weeye. Nabad sugidda agaasimaha qaranka hoos timaada, deegaanada muxuu ahaayey gobolka ama caasimadda shaqooyinka ay ka haysaa naqaano. Xataa shaqadii nabad sugidda looga talagalay hadda uma shaqayso. Arrin annagana uma baahnin, mana aana codsan, kolgudi ahaana umaana codsan. Culays saaka aan ugu baahanana maba garanayaba, waayo annagu waxaana degmo iska xasiloon, border isku taala, siyaasado kala duwan kama jiraan, argixisa ma joogto, Daacish ma joogto. Sabab 500,000 xero gaarayso miisaaniyaddeedu ku baxayso Balanballe NISA looga dhiso maba garanaba. Haddii waxaan loo tarayo Balanbal laga fikirayo, waxyaaba badan dan guud ah, qaarna qabyo naga yihiin, qaarna deyntooda nagu leeyahay oo ganacsadii bisaad ilaa hadda leedahay, sida stationka oo kale. Ma booliska Balanbal la tayeeyo, ma stationka loo dhiso, ma waxyaabaha danta guud naga qayb qaato, maxkamadii uu dhigay muxuu ahaye madaxweynihii hore Xeef, ma customiska la dhiso, ma la dhiso muxuu ahaye xarumaha kale danta guud oo muxuu ahaye qabyada ah. Sabab NISA saaka mashruuceeda Balanbal intaa looga fuliyo maba garan karno. Arrintaasina arrin golaha deegaanku ansixiyena ma ah, mashruucaan ansixinay ma aha, mashruucaan codsanay ma aha, mashruuc guddoonka nagu tashi nagala sameeye ma aha, mashruuc Galmudug naga codsatay ma aha. Saasaan kuu sheegaya.
Marka loo eego adinka ka xildhibaan ahaan, ka xildhibaan gole deegaan ahaan, qolada maamulka ama gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenkaas ma kala hadleen?
Maya, never. Waxay nagala hadleen ma jirto. Shacabkan ka war helay xeer NISA la siiyey.
Waxaa la sheegay saaka inuu jiray kulan odayaashii maamulku yeesheen. Kaas ma qayb ka ahayn adigu?
Ma joogin anugu kulankaas, laakiin waxaa la sheegay guddoonka markii la weydiiyey, guddoomiyaha la weydiiyey, inuusan jawaab cad oo bulshada ku qanacda uusan bixin baa lii sheegaya.
Maxay kaga falceliyeen odayaashii waxgaradku marka?
Odayaashu dee haddii deegaankooda iyagaa xaq u leh. Annaga odayaasha guddoomiyaha u yeeray odayaashii guurtida annagana soo dhisay wey. Annaguna aragtida guurtida iyo shacabkan ku shaqeyna. Annagu shacabkaa meesha na geystay. Galmudug mushaahar nama siiso, iyaguna nama bedeli karaa. Dadkina soo doortay wey dadka hadda hawshan ka cabaadaya. Marka iyaga iyo dowladda noqotana iyagaan hoggaansamana.
Ka xildhibaanaha adiga maxaa is leedahay marka danta laga leeyahay in Balanballe xero ciidan oo intaa leeg laga dhiso?
Anigu waxaan is leeyahay danta laga leeyahay horta marka u horeysa waa campaign siyaasadeed baan is leeyahay.
Siyaasadda Balanballe taala maxay
oo wada agaasimaha waa barashta Galmudug lagu barash garaynayo. Annaga waa isdhihi karnaa taas, waa la isdhihi karaa. Arrin kale waa isdhihi karnaado waa arrin ka mida tribalism, qayb qabiil, sida kastanka muxuu ahay xusuliga 7 kilomitir laga dhigay noo jirta, saldhigga laga sameeyey oo qarashka arti lagu baxshay buu la mid yahay saldhiggan. Taasna waa isdhihi karnaa.
Marka maxaa is leedahay saldhiggan waa saldhig qaab qabiil looga faa'iidaystay?
Tribalism baa isleena, wax kaloo.
Laakiin ma la isdhihi karaa hay-adda nabad sugidda isbeddel baa ka dhaca? Sidaan ognahay 4 sano soo dhaafay isbeddel baa ka dhacay oo ninaan reerkaana hadda aad tribalismka ama qabiil ahaanta uga sheeganaysa nin ahayn baa ku fadhiyay. Haddii beri isbeddel dhaco, ma aan dhan kale looga faa'iidaysan karin?
Ma dhici karto.
Maxaa asal u ah?
Ma dhici karta. Ciidanka meesha dega iyo rugnigu yeesho sababaha loo sameeyo weligu ku shaqayn karaa, xataa agaasimaha kale kama bedeli karo. Annaga marka wax futurekeeda dambe aan garanano inaan aqbalna maba ahaba, amana aqbalano. Haddii arrintaas laga joojin waayana, cidda hawshaa qabatana waa la xisaabtamanaa, annaguna gamcahanaga ula tegana. Gamcahanaga maba dhici kartaas arrintaas, mana yeelinaba.
Miyaan la isdhihi karin xero ciidan oo nabad sugidda Balanbal ay ku yeelato wax iska caadi?
Ma caadi maaha. Annaga horta sidaa banaan golo deegaan ahaan waxaan hoos tagnaa state Galmudug, khaas ahaan waxaan hoos tagnaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Sharci annaga ay noo soo direen oo gudoomiyaha iyo golaha gudoomiyaha intay usoo direen dhen xeran ka arina ma jirto. Digraato madaxweyne oo uu ku codsaday madaxweynuhu Balanbali deegaanka ku codsan xero ka sameeyay ma jirto. Gudoomiyaha anaguna nooma soo gudbin oo Galmudug iyo state wuxuu naga codsaday ma jirto. Taliyaha nabad sugidda waxaa looga yeeray muxuu meesha la Dhuusamareeb Xamar baa la geeyey.
Guddoomiyaha telefoon loo soo diray, xeraan Balanbal ka rabnaa. Xataa baarlamaanka Galmudug kama warqo, wasiirada Galmudug kama warqo, madaxweynuhu kama warqo, annaga kama warqabno, shacabkana kama warqo. See xer loo dhisi karaa? Ma dhici karto. Ya waa arrin dhinac ka raran.